Ii qubeeya u dhahay, shaambo ii soo qaatay, waa u qubeeyey. Waa clipka aan dhegaysanayay. Marna waxay u dhahay macaanay, marna hooya u dhahayay. Marka dhinac markaa fiiristo, waxaad arkaysaa saa sheegaysid in gabarta hunguri waday oo islahayd wax ka soo dhacsa ninkan oo carruurtaada ku korso oo been loo sheegay. Ee wixii markay gashayna filinka loo wareejiyey oo rag kala soo galeen meesha oo markaasaa loo galay. Laakiin mushkiladda waxaa DNA kala heli karay 24 saac ilaa 84 saac gudaheeda. Haddii ay dheecaan laga qaadi lahay gudaheeda, DNA-ga ninka biyihiisa waa la ogaan lahay. Laakiin maray 3 bil soo dhaaftay, DNA-ka ma la ogaan karo. Hadday hadda uur leedahay, waa in la sugaa ilmaha DNA-ga laga qaada ninkii DNA-ga ninkii lahaa. Marka isagaa loo qabsanaya kursigaas, ilmahaasna xaaraanta waladilfaraash waa noqonaa. U fiirsa hadda dhibaatada taalla waa meeshan. Iyada ninkeedii hore Axmed Dowla, Allah u naxariisto, haddii ay agoon ay korsanaysay, marmarka qaarkiis duruufta meel xun ay kaarudaysaa, laakiin Ilaahay lagama fogaado. Ilaahay ka fogaanshihiisana waa xun tahay. Nin keligiisa guriga inaa ugu tagtid, taas horta dembi ay ku ahayd iyada nafteeda. Guri inuu meel xun kaa galo wax fiican ma aha, wax fiican ma aha guri inuu meel xun kaa galo. Waayo ninkii wax ku siinaya gurigayga umaamu ku dhahay, asaga dibadda gurigaa banaanka kugu siinaa. Laakiin ninaa gurigiisa gashay, iridda soo xirtay, khartab oo ku yidhi hade isbixi, waa dembi kale kaasna. Marka anigu waxaan arkaa waxay tahay arrinta in la kala qaado. Waa dhaarana iyo kitaaban dhunjina iyo waxaas iyo waa waxaan soconaynin. Meeshan waxaa lagu kala baxaa hadday ilmahaas ay dhasho, ay uurkaas qaaday, ilmahaas horta kuma abtirsanaya ninkii yeelay.
Waay. Laakiin Cornele, Macnihii ma ahayd haddii kufsigaasi uu dhacayba gabadhan horta gabar guri inay nin ugu tagtaa waa khalad sida caadada ay tahay.
Exact.
Waana qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam.
Waataan ku leeyahay.
Ha, Yuusuf sidaan u malaynayo, macnihii qamiiska markii la xugminayay, ma isagaa sidaan usoo jeeday mise macnihii sidaan uu usoo jeeday mise sidaan? Haddii macnihii ninka uu sidaan usoo jeeday.
Hore iyo gadaal.
Hore iyo gadaal. Hore hadday tahay, isagaa khaldan, isagaa soo socday waa.
Asagaa khaldan. Hadday gadaal tahayna iidaa khaldan, Asoo cararayo.
Naagtii tiri way kufsan rabay. Haddii gadaal uu ka go'an yahayna, isagaa la bursanayay. Taasi annagoo ka qiyaas qaadanayna, macnihii nin iyo naag hadday isqabtaan, yacni gabadhu haddii gurigeeda loogu yimaado oo lagu kufsado, markaasi iyadaa waa laga khaldanya. Laakiin haddii guri dadow ay tagto, sida caamka ah, guri dadow qofkii tegayaa mar walba gardaran.
Waa meesha aan taabanayna waay.
Taasi macnihii qiil looma helaayo.
Iyada dembiga Dembiga wax ku leeyahay.
Diinul Islaam wa diinul macnihii gaal macnihii sharciga caalamka. Hadda Yurubaan joognaa, haddii qof gurigaaga uu kugu yimaado aad isku dhex dagaashaan, kan gurigaaga yimaaday ayaa gardaran mar walba. Booliiska wuxuu leeyahay, guri dadow maxaa ku geeyey aad ugu dagaalantay?
Mar walba. Mar waa kaas mar walba.
Marka Qodobkaasi xaggaan dhigaynaa, waxaan u noqonaynaa marka maadaama Cornel Sirdoon aad tahay, nin naag intuu gurigii guri ku kufsado haddana ii qubey ma dhihi karaa oo macnihi ma u bal horta macnihi naagta marka la kufsanaya inay rafato soomaan somehow kufsiga nafsadiisii Rafasho soo kuma jirto?
Mar walba. Waa kule. Waa kule.
Rafasho iyo dagaal hadday diidan tahay macnihi naagtu. Okay, haddii kufsigii uu dhacay, qubayskana macnihii sidee la isugu qasbi karaa?
Dhaawac inuu yimaado Waa ku sheegane, hadday jirta in hub laysku haystay ee ragga badnaayeen oo rag fiirsanaya, adduunkan waa wasaqoobay moogta. Haddii laga yaabo ninkii inuu rag kale la socdeen oo raggii kale ay bistoolad ama mindi iyo wax ay wateen oo gabadha la cabsi geliyey, waa meesheedii. Laakiin haddii aysan waxaas jirin, iyada qaybay ka tahay dembiga. Waa saa sheegtay, maxaa geeyey waay guri nin keligiis ah. Haddii aad u tagtid adiga nin keligiis ah, adigu dembiga qayb baa ka tahay. Lanna waxa waaye hadduu kufsanin, waaba lagu sheegay diinta waxay ku dhahday nin inaag hadday isku banaanoobaan, shaydaanka waa kii saddexaad. Wax kastaa ka dhici kara, wax kastaa ka dhici kara. Waxaa lagu leeyahay walaalkaa kula dhashtay haddaa gurigaada ka maqan tahay, yousan seexanin, yoo tegin kan kula dhashtay. Waa diinta alxamu uu dhahaa, alxamu walmowt. Saxaabada waa weydiiyeen rasuulka, iyaakum wadukhuula linisaa. Marka walaalkeenna alxamu walmowt, walaalkaa waa ninka ugu daran oo yidhi.
Lanna walaalkaa waa geeyaa naagtaada, iska dhaaf cid kale ya kan adig kula dhashtay. Annaga Soomaalideen dhaqanka aan iska fiirinayn, laakiin kan kula dhashtay hadduu gurigaaga adoo ka maqan tahay inuu joogo diiniyan qatcan xaaraan waay. Naagtaada waa ka xijaabanaysaa hadduu joogo, xataa hadduu yimaado kuu salaamayo, naagtaada inay kasoo xijaabato waay, kan adig kula dhashtay ya. Famaa baalak marka gabadh iska socota guri tagtay, ninkii gurigan u qabeeyey shaamboo soo qaatay, haddana waa i kufsaday. Arrinta waxbaa isku qasqasan, waxbaa isku qasqasan.
Waaye Cornele, marka ka baarid ahaan gabadhan haddii ma arkaysay la kufsaday, ay dhacday gurigii lagu kufsaday, 3 bilood kadib inay ma arkaysa dacwad soo oogato ma sax baa, mise waxay ahayd hadday meeshaasi ka soo baxdo inay balays tagto, ilan Kenya dowlad baa ka jirta, ma arkayse macnihii inay dacwooto, inay tirahdo anuu dhibkaasaa i qabsaday, ma arkayse macnihii cadaalad baan doonayaa? Maxaa looga baanaa 3 bilood in la suga miyay ahayd mise markiiba?
Fiiri. Maya, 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 maya. Markii ay guriga ka soo baxday, xataa haddii la khasbayo oo musole wax loo watay, haddii nabadda aga soo baxday, isla markii dheecaankaasoo ku jiro iyo dhakhtarka tagi lahayd, askarta isla markii waa la geyn lahaa, dheecaanka laga qaadi lahaa, dheecaankaas waxuu soo saari lahaa biyaha ku dhacay gabadha ninkuu yahay automatic. Markaas meelna ma waleexan karo qofkaas, ama raalligeeda ha noqdo ama ha kufsado. Hadday kufsi ku sheegto, ninkaas waa xiran yahay oo dheecaankiisa meesha laga heli lahay. Laakiin maruu dheecaanka dhumay 3 bilood, haddaan uur leeyahay, ninkaana uurkaas iska leh oo kufsi ii geystay, waa sheeko baa la leeyahay noqonaysaa gabadha iyadaa isdishay.
Waay, laakiin sida aan dhegaystay waxay tiri macnihii 3 bilood kadib aan ogaaday markaan dhiig iska waayey. Haddana naagta markay macnihii uur leedahay mararka qaar dhiig uu ku dhacaana way dhahday.
Fiiri, waxaan dhan waxa waaye gabadhan dambe iska gashay. Gabadhan hadda inay dacwooto ma ahayn, inay iska aamustay ahayd, dhibkeeda kharsato ama isagu tagto walaalow astur dhahdo waxaana soo baxay. Laakiin hadda sharci wax u qaban kara ma laha. 3 bilood kadib hal shay lay jiraa, hal sharciyaa jiraa oo wax qaban karo, ilaa ay wiilkaa ka ilmaha ka dhasho, ilmaha DNA ga laga qaado, DNA gaas qofka ku soo baxo ayaa dhibaatada geystay.
Way.
Asagaana magdhow la wey.
Laakiin Cornele, ma arkayse macnihii wiilka mar isagana la waraystay oo la ii soo diray muuqaalkiisa, wuxuu leeyahay anigu gabadhan uma aanan tegin, mana kufsan, kitaab jaamacna waan ku dhaartay, ee dhakhtarka ay tiri waan tegayaana xataa anaa dhiibay lacagta, waxna waa laga wax ma laga helaa la yidhi, waxna waa laga waayuu leeyahay. Seen u dhignaa?
May, hadda waxaas dhan waa meel iska dhig. Hadda arrinta uuray gaartay maaho.
Annaga laakiin uurka ma ogin.
Uur ma joogto hadda.
Annaga waxaan ognahay ma hooyadu inay leedahay anigu uur baan leeyahay, ninkaasaana i kufsaday.
Hahe, waa ku leeyahay aniga ma ogin.
Okay.
Hadda uuray sheegatay soo maaha?
Haa.
Sharciyan marka waxa waaye wax kasoo qaad ma laha warkiisa, hadduu kitaab calaanjiyo iyo hadduu ku qubaysto kitaabka, warkeedana wax kasoo qaad ma laha. Waxa kala saaraya ilmaha dhashtaan DNA ga laga qaado yaa waxaa caddaanaysa inay ciida jid leedahay oo wiilkan asaga yahay waxa ilmahan biyahiis ka dhashteen ama inay cid kale tahay. Marka iidaa noqonaysa zaniya, iidaa dembi gelaysa. Hadday caddaato wiilkan inuu ninkan leeyahayna, isagaa markaa xukunka koraya oo labada marka
Waay. Waay, inta aan baraha bulshada ku jira arrintan waa ugub macnihii hooyo Soomaaliyeed oo da'daas ah macnihii iyo wiilkaasi arrintooda hadda macnihii meel walbana way qabsatay. Cornele, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yacni wiilka wuxuu leeyahay markuu kitaabka ku dhaaranayo musxafka, isagoo weliba jooga gurigiisii, carruur ma arkaysa uu waalid u yahay uu la joogo, wuxuu leeyahay farjigayga iyo farjigeeda inaysan isgaarin xataan ku dhaaranaya, kufsi iskaba dhaaf, kitaab jaamacuu mafsi baalaha ka jaray. Kow, ma arkayse iyadana waxay leedahay ninkan isagaa i uureeyey, uu i kufsaday. Marka haddii naagtan uur uu ku soo baxaa, isaga kitaabkii uu maray waa been oo macnihii isaga ilmahaasi ay noqdaan garanay. Laakiin haddii ma arkayse macnihii ilmihii isaga aanu noqonin, wuu i kufsadayna la yidhi, see loo xugminaya haddana?
waxay bixinaysaa magdhow ay ninkaas siinayso, dilna waa lagu xukminaa ama xarig dheer.
Waxayna noqonaysaa qof laga dhoofiyo carruurta, xataa laga fogeeyo magaalada ay joogto dhan laga fogeeyo. Waxaa lagu sameynaa deportation, tarxiil oo ciqaabe aczaara lagu sameynaa.
Waay, laakiin ma dhici kartaa marka haddii 3 bilood muddo laga joogo dacwad aan la arkin, oo hadda macnihii hooyadan Soomaaliyeed ay leedahay ninkan wuu ikufsaday, dhacdadana 3 bilood ka hor ay ahayd, ma laga yaabaa marka in macnihii kufsi aanu dhicin oo ay wax wadaageen, heshiis ay wax ku noqdeen? Marka haddii lacalla ay isu tageen, ma laga yaabaa inay wax ku heshiiyeen oo gadaal ay kala soo xumaatay?
Fiiri, guriga isu tagaysaba wax lagu heshiiyo waa dhici kartaa kow, laakiin arrinka oo wiilkan leeyahay waxay tahay ismaba taabanin aan ku dhaaranaha uu ku leeyahay ninkan, ilaahaan ku dhaaranaa, isma taabanin, farijkayga iyo farijkayga isma taabanin. Meeshaas waa meesha ay sarta ka quransan tahay. Qaanuun kale maka oo kala bixinaya ma laha ilaa ilmahaas ka dhashtaan, DNA gaasaa kala saaraya bis inay istaabteen in kale. Waxaan kale oo dhan wax ka soo qaad ma laha.
Waayo sug Marka hadday istaabteen, ma kufsiyaa la xugminayaa mise dad heshiiyey oo intaasi wada sheekaystay oo macnihii xumaan ku heshiiyey oo markii dambe macnihii xumaanta isku dagaalay noqonaysaa? Maxaa lagu qiimayn karaa marka haddii DNA xataa?
Zaniine laba macsiilo ay noqonayaan. Markaa kadib ay dhaarta imaanaysaa, uurkaan soo ku galay ma kufsiyaa mise wada sheekaysi uu ahaa? Dhaar markaasay imaanaysaa kow labada ay dhaaranayaan inay wada
Waayo, adiga marka kufsi miyaa kuu muuqda marka arrinta markay 3 bilood ka soo wareegato hadda dacwaddan?
Maya.
Mise hee, maxaa kuu muuqanaya adiga ka sirdoon ahaan?
Maya. Maya. Maya, wax kufsi la yidhaha meesha ma yaalaan. 3 bil qof ka sugtay waa qof dambiile ah. Kufsi 70 biyahaas waxay dhumi karaan 72 saac u badnaan. Dheecaankaas qofkii geystay ee jirkeeda gabadhaa ku jiro intaasuu hayn karaa bakteeriyada biyahaas. Qofka markuu lilaahi yahay ee dhibaato loo geystay, markuu meesha ka soo baxo hadduu tagi waaye askarta oo dhakhtar tagi waaye oo DNA-ga gudaheeda ku jira la qaadi waaye oo asagana lasoo qaban waaye oo shahwadiisa DNA-giisa la fiirin waaye, wax intaas ka dhaafsan kufsi ma noqon karo. Kufsi qofkii soo sheegay waqtigaas dambe waa qof labalabeeyey, saa sheegtay heshiis inuu jiray oo laysku booday aa dhici karto oy leedahay waa kaa cadgoosana oo gurigaadan gubaa, carruurtaadan gubaa.
Waay.
Ma fahmaysaa? Laakiin kufsi wuxuu u baahan yahay koronto toora 48 saac intaysan ka dhicin qofka wax tabanaya ee dhibaato loo geystay in ay DNA-ga gudaheeda ku jira la qaado, ninkay ku eedaysana lasoo qabto, asagana markaasi biyaha laga qaado, laysku fiiriyo. Hadduu dheecaankiisa yahay waa ninkaas markaasaa la xukminaa, kufsi loo xukminaa iyada. Laakiin 3 bilaan aamusay, shakiyaa ku jira arrintaas.
Waay, hooyada iyo wiilka markaan aragnay muuqaaladooda, hooyada waxaanu aragnay muuqaal ay leedahay Mareexaanoo wiilka waa Mareexaan, hooyooyinka ayaad wastaan, waayeelada ayaad fuushaan, aad kufsataan. Macnihii hooyada hadday dhib sheeganayso, macnihii soo lagama qurux badnayn in ay qabiil dhan, ma arkayse, macnihii ay macnihii punishment, collective punishment inay ku samayso, soo lagama qurux badnayn?
Ma hadda caqliyada Soomaalida habadda saa noqotay, nin keligiisa ummad dhan loo ceebeysana. Yani nin keligiisa waa aragtay haddii uu dhowr xildhibaanaa yidhi shalay maahino anaga Etoobiya waa kasoo horjeednaa, Digil Imirifloo dhan ay ka dhigeen wecelo maaho qowmiyad dhan mise ma ahayn?
Ha, tusaale ahaan hadda gabadhaasi sharafta leh waxay u dhalatay Gaaljecel, Gaaljecel oo dhan macnihi ma loo cayn karaa iyada hadday qalad gasho? Soo lamid maahan sidaasi in Mareexaan oo dhan, ma arkayse, macnihii la yidhahdo waayeelada ayaad kufsataan? Soo qalad maahan iyada haddii dhibaata ay ku dhacday inay macnihi ninkan keliya ku dhegto oo, ma arkayse, macnihi meel la fuusho, Soomaalida ay la kaashato, soo lama rabin?
Haahe, gabdho Mareexana jidkaas ku dilaa, maxay waxyaalaha Soomaalida isku dilaana waxyaalaan kamid ah qabiil dhan inaad u gafto adiga nin hal noo xumaaday, xaq moo lihid maaha oday, xaq moo lihid, xaq moo lihid.
Haddii hal nin oo muslim xun ah, ma dhihi kartid islaamka dhan waa xun yahay. Dadaa ku dilaya marka haddii muslim kalaa ku dilaya. Marka Mareexaan kale hadday ugaarsadaan, maxay suubinaysaa iyada? Ama kuwa Mareexaan dhan u gafay. Marka dil kale, dilkii dil kale oo keena. Shaydaana wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan sii tuuladan dhan inaan gubo. See ku gubayaa la yidhi. Gacan yarihiisa soo booda, wuxuu yidhi, ii yara sug horta. Haye, maxaa suubinayaa siri? Wuxuu dilay diiqii dadka kiican jiray. Ninka diiqi lahaa markuu arkay ninkii dilay diiqi, ninkii asagoo dilay. Ninkii markuu kan dilay, kan kaloo dilay, tuuladii dhanaa isdidishay, hal diiq kaliya la dilay. Marka meeshan hal nin wax geystay in qoomiyad dhan dhibaato loogu geysto waa khalad. Gabadhanna gaal jecel oo dhan iyada ma loo saarin karo. Naagaha gaal jecel dhan waa xun yihiin ma la dhihi karo, laanna gabadhan kaliibka yara aan dhegaystay, iyadaaba kule hooyo macaan oo dhihi jiray, hooyo oo dhihi jiray. Marka hore u fiirsa hadalkeeda markaad dhegaysatid, waa qof ay wax laysla ogaa inuu yahay aan kuu sheegaa. Intuusan ikubsanin hooyo oo dhihi jiray ay ku leedahay. Markuu ikubsadan aan u qubaynayay macaaney macaantooy oo dhihi jiray.
Waay, ma keeni kartaa naagta haddii ninka uu kufsado haddana ma arkaysa inuu ii qubay uu dhaho?
Ma dhegaystay hadalkeeda? Say ugu qubaynaysaa qof la kubsaday? War hooyo uu dhihi jiray ku tiri, macnaha wax badanay soo wada joogeen. Marka hore hooyo, hooyo, hooyo uu dhihi jiray.
Dad isyaqaanay u egyihin miya?
Kaliibkan ha haddi kaliibka dhegeysta idinka si fiican ugu noqo kaliibka. Iyada hadalkeeda contradiction badan ku jira. Waxay ku leedahay marka hore hooyo, hooyo uu dhihi jiray. Kufsiga kadib, u fiirsaya hadalkan, kufsiga kadib oo shaamba ii soo qaatay musqusha ugu qubay jiray. Marka kufsiga kadib ay sheekada noo socon jirtay ku leedahay, wuxuu dhihi jiray macaantooy, macaaney, qalbiyey. Marka sheekaa socotay, marka hadalkeeda iyada isburburinaya gabadha. Marka waxa waaye meesha markaan si investigation ku suubiyey, waxay ila tahay dad wada noolaa oo is ogaa oo wada socon jiray, ama yarka oo rag kale ka iibin jiray iyada nafteeda, asana tiimkiisa ka qaadan jiray. Allahu aclam, mar rabna Ramadaan inaan diinteena gabdho, laakiin hadalkeeda markaan sii fiiriyey waa sheeko soo socotay oo hadda wax la isla waayey.
Marka laakiin tallaabada koowaadba in gurigiisa ay ugu tagtaa qalad ahayd iyagoon isqabin oo maxramna aan isu ahayn.
Diin taas prima diiniyan taasaa khalad eh. Ta labaad, wax khaladka labaad ee gasho waxay tahay haddii kufsi ku dhacay, automatic inay tagto dhakhtarka iyo booliiska ay geyso. Booliiska wadi lahaa, dhakhtar oo geyn lahaa, waa la fiirin lahaa, DNA laga qaadi lahaa, yuu yahay la dhihi lahay. Cornel Shariif waa dhihi lahay, Cornel Shariif waa loo imaan lahay, warqadaa lagu keenaa, kaali dhakhtarkaa laga rabaa, booliiskaa walahi ninka xoogaa lagu wadaa, weliba halkan dheecankaa ku shubaa la dhihi lahay, tubaa la siin lahay, inta ku soo shub ama condoma la siinaa, biyihiiska keenaa la dhihi lahay, biyihiisa la qaadi lahay iyo kan gudaha gabadha ku jiro. Isla markii waa la ogaan lahay, simple waayo, saacada gudaheeda waa la ogaan lahay inuu asaga yahay, inuu asaga ahayn.
Waay, laakiin 3 bilood kadib ma arkayse macnihii tijaabaan rabaa cisbitaal inaan tago, wiilka wuxuu leeyahay anaaba lacagta dhiibayba. Maxaa keeni kara inuu lacagta dhiibo waana laga waayey inuu yidhaahdo?
Wiilku wiil aqli badan waaye, lan 3 bil kadib ina wax laga helaynin waa ogyahay in wax la helaynin. Aqligaa saas dhaha, qofkan heer baadiya miyaa mise iswaasay yeelaysaa? 3 bil kadib intee ka helay DNA? 3 bil kadib dhammaaday, waaba dhaqatay qoftan adduunkeeda dhaqatay. Allahu aclam inay niman kala soo marta, allahu aclam inay iska
Laakiin sida caadada Cornele, gabadha hadda dhibaato haddii loo geysto, haddii ay dacwoonaysaba the same ma arkayse toddobaad gudihiisii ayay macnihii dacwootaa sooman sida caamka ah. Hadday family u soo dacwoonayso, hadday dowlad u soo dacwoonayso, qof la kufsaday durba ma arkayse markuu ka soo baxsado meeshaasi dhibaatadiisi wuu sheegayaa sooman hadduu sheegi lahaa.
maxaa 70 jirkeeda intuu ku jiro ay tagi lahayd hadday run qabto DNA-giisa ama shahwadiisa. Mar haddii shahwada gubato, cunugale la sugaa, waa ku soo celinaa, cunugaasaa la sugaa bis. Ninkuu ka dhashtay cunugaas DNA-ga cunugaasaa sheegaya, taasaa lagu kala baxaa. Laakiin aniga waxaan qabaa intay goori goorta gabadha ha isgaarto, dacwadaha iska xirto, ha is asturto, xaal mastuur ha isku sameeyaan iida ninkaan. Haddoo ninkaan wax u geystay, haddoo nin kale yahayna, ninkii kale waxaan geystay ha iska xaal mastuurto meelaha tag. Haddii kale karbaash iyo wasaakhad iyo xerigaa sugaaya oo ninkan beri ku dacweyn karo oo magdhow badanaa sugayso, dhibaatooyin badanaa sugayso, qabiilay gaari kartaa, laba qabiil Gaaljecel Maraxaan in isdilaan ay gaari kartaa, dhibaato culusaa ka imaan karta. Marka gabadha meeshay kala timid iidaa og. Intaa kadib dacwada dowladda waxay ku xiran tahay, haddii aan laysoo dacweyn lahaa dacwadaas suspendaan ka dhigi lahaa ilaa cunugaas laga dhalo. Ninkaasna ma bixi karaan dhihi lahaa ilaa cunugaas la dhalo, 6da bilood soo socota waddanka kama bixi karo, iidana ma bixi karto. Qaanuunka soo qabo waayo. Labadoodba waxaa laga dhigi lahaa dukumentiyadoo dhan. Haddaan la xiri karin damaanay keeni lahaayeen, garansiya inay meel u bixi karin ilaa dacwada meel laga dhacdo.
Waay, marka Marka waxaa leedahay gabadhan haddii la kufsaday, macnihii ay caddaato, waxay leedahay magdhow, wiilkaasna ciqaabuu leeyahay.
Labadaba ya.
Hadduu soo guursadayna waa dhagax shareecada islaamka in lagu dilo.
Ha.
Haddii ma arkayse iyadu ay ma arkayse ka been abuuranayso oo ma arkayse macnihii sumcaddiisii ay dilayso ay ugu tala gashayna iyadaa laga goynayaa, saasaa leedahay.
Ha. Dhagax waayo. Horta labadaba hadday ku caddaato, labadaba dhagaxay leeyihiin, labadaba waa guursadeen, iyadina carruuray soo dhashay, asna carruuroo dhalay.
Way, hal mar haddaan ku noqonno marka, maadaama sirdoon aad ahayd, ee naag guriga nin ugu timaaday, marka aad isu fiirisid naagtan iyo ninkan, macnihii ninka kama saa ugama xoog badna, inkastoo naag xoog walbo ay leedahay, ninka macnihii uu mar walba xoog badan yahay loo tiriyo lafa ahaan.
Labada.
Macnihii naag keligeed, nin keligii guri naag ugu timaaday, macnihii bilaa qababax ma kufsan karaa? Macnihi nin keligiis dagaal aan dhicin, problem aan dhicin, ma kufsan karaa?
Maya. Maya.
Garaafo aan dhicin,
Maya. Maya.
iyadoo rafanaysa, ugu yaraan dhaawacyaa gaaraya sooma hadday dagaalamayso?
Maya. Maya. Maba bahalkaba gudaha ma u gelin karo, lanna waa adagtahay inuu bahal gudaha u geliyo. Lugaha hadday isku qabato gabadha xoogay u baahan tahay, mana gelin karabo inta rafashi jirto, ma gelin karo. Kufsiga lagu sheegayo maaha qofkan inuu tafaha kala qaada sida caadi u geliyo, maba gelin karabo, meesha rabo ma gaarsiin karo hadduu uu wax darooga iyo wax siinin. Laakiin dagaal aan ku kufsaday gabaraan u geliyay sida gabar caadi ah, no way, no way, ma dhici karto, maba dhici karto absolutely. Jug iyo jagaa dhacayso, dhaawacaa dhacayo, feeraa dhacayo, madaxa dhaawacayaa soo baxaya, yani goosaa jabaya isna juga.
Xataa ma arkaysa iyadoo kufsi aan ahayn, gabadha caadiga ah ninkeedu markuu macnihii guri la tago ama uu la aqal galo, way ku adkaanaysaa, ma arkaysa macnihii in keligii yacni dagaal badanaa dhacaaya. Marka meel laysdiidan yahay oo dagaal uu ka dhacayo, hal qof keligii say ku dhici kartaa inuu macnihi ku kufsado?
Ma arkino. Absolutely, absolutely. Kufsiga lagu sheegayo qofbaa qof kufsada markii lagu dhahayo, macnaha waa kufsiga dharka ku jeexjeexay ama korkoo biyo aaga daadaaday, laakiin DNA gudaha ma u gali karo, uurna ma ku qaadi karto kaas. Biyo gudaha caadi sida caadiga u gelinayo uma gelin karo.
Marka waxaa leedahay hal nin keligiisii naag inuu kufsado, haddana ma arkaysa macnihii musqul uu qasab ku geeyo ay u qubayso, it can't be.
Negative, absolutely. Ma dhici karto, ma dhici karto. Raalliya haddii ahayn ma dhici karto, maba dhici kartaba, ma gelin karo. Anaa kuu sheegayoba, hal nin keligiis walaa xataa laba nin aan gelin karin, walaa xataa laba nin aan gelin karin. Hadday bistola wax madax laga saaraa ciida kala qaadin maahe, lama gelin karo absolutely.
Hadday dagaalamayso, haddaan hub madaxa laga saarin, waxaad leedahay macnihii laba qof xataa way adag tahay inay kufsadaan naag.
Ma la gelin karo, ma la gelin karo, ma gelin karaan, gudaha ma gelin karaan. Intay jijinayna biyo kor aaga daadaadiyaan maaha oo dhibaato u geystaan iyo naasaha dharkaas ka jejaxaan ee qaawayaan maahayn. Haddii aan hub la isticmaalin oo iida si caadi u kala qaadin lagu hela, marna ma la gelin karo, marna caadi ma loo gelin karo. No way, taas afkayga ka qor.
Marka macnihii qubays, macnihi inaan ku gafamaan qabiil dhan waay. Maydhashada marka macnihii waan u maydhay isagoo i kufsanaya, suuragal maahana leedahay?
Maya, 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 taas absolutely waa filin Hindi waxaas. Raalliyo waa qofka u qubaynaysa nin ikufsanaysa inuu qubaynaan. Waxaan isku sheegaynaa mise filan isku sheegaynaa? Haddii banaanka la taagnin oo usuulihii wax taagnin, laakiin keligiisoo ahaa waa u qubay, waa ikufsaday, macaantooy macaanoo i dhahay, kaliifka ku noqda idinka waa wax raalli laysaga yahay marka oo diil kalaa laysku gafay. Laakiin hal shay aan garansiya kuu siinaa: gabar In hub loo qaato maahe. Gabar hadday ku dhahdo waa lee xoogay oo waa lee geliyey, biyaa laygu daadiy, waa beenteed hadday raalli ahayd.
Xataa xaniyay qaban kartaa xaniya Haddii la qabta ninka ragga isagaaba tabcaana.
Ma geli karo. Wax kasto, wax kasto
Hadday rabtana, ma arkaysa, macnihi hubka qarsoona isticmaali kartaa, way isku xaari kartaa. Hadday isku xaarto naagta lama kufsanayo, ninka uu ka tagaa, soo ma?
Maya, mar kasta harantay haddii meelaha aga dhufato, maya, xataa hadduu si kasta u jiido, xoog ku sheegto, soo ku kala qaadaa tafeeda wax u gelinaasi. Waa meesha ugu adag. Naag haddii lugaha isku qabato ma la kala furi karo, korontay ku noqonaysaa meesha. Maba gelin karaba gudaha, ma u gelin karo gudahana, wax ma ku daadin karo banaankiina ku daadaaday ma sheegin ani oo carara. Markaas inta badanna rabiinada la suubiyay kufsi la suubiya, inta badan saasay ku dhacda, ama qofkan la daroogay wax loogu daro waxay cabaysa.
Siiba daroogayntay u badan tahay shirqoolka daroogaynta.
Ha, daroogeyna lagu, laakiin qof soo taagan oo xiskeeda justa yahay, waa la xoogay oo waa la geliyey sida caadiga loo geliyey, taas marna ma dhici karto.